Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Jimce. Waxaan idin leeyahay asxaabay, Jimca mubaarak. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Julaay sanadka 2025. Barnaamijkeenna ugu horeeya saakay oo Jimcaha waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa: maxaa kasoo kordhay xabad joojintii la filayay in maanta ay ku dhawaaqaan Xamaas? Trump iyo Netanyahu Isniinta marka ay kulmaan, maxay tahay arrinka weyn oo ay soo bandhigi doonaan? Ruushka oo sheegay inay noqdeen dowladdii ugu horreysay oo si rasmiya oo dowladnimoa u aqoonsata Taalibaan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa calooshood u shaqaystayaal Maraykana oo la sheegayo inay Gaza ku dileen 550 qof oo Falastiiniyiina. Haddaba qodobada xiisaha leh ayaynu saakay barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha. Waxaynu ku bilaabaynaa haddaba, sida aada la socotaan, waxaa aada loo hadal hayaa in lagu dhawaaqi doono xabad joojin. Xalay barnaamijkaygii koobnaa waxaan kusoo qaatay in maantoo Jimcaha la sugayo Xamaas inay ogolaanshiyaheeda ku dhawaaqdo inay ogoshahay xabad joojinta 60-ka maalmood. Haddaba haddana warar cusub ayaa saakay soo baxaya oo la leeyahay waxoogaa dib ayay u dhacday arrinkii laga sugayay Xamaas inay maanta ku dhawaaqaan. Sababta waxaa la leeyahay Xamaas waxay sheegeen weli inay ku jiraan la tashiyo ay la tashanayaan kooxaha kale ee Falastiiniyiinta si ay markaa go-aan midaysan oo ay wada jiraan ay u gaaraan, maadaama arrinku uu yahay arrin masiiri ah, maxaabiistii la dhiibayo, maaragtay, wax walba ay dhici karaan. Inta maxaabiistii laga kaxaysto adhow haddii la yidhaahdo meeshay hawshu ka soconaysaa, wax walba suuragal waayo. Yahuudda waa ka suuragal, niman naxay maaha. Marka waxaa leeyahay baashu way u dadbadsanayaan warka qayba. Marka waxay qabaan in arrinkaa dhexdooda u yahay. Qolo kale ayaa soo baxday oo dhahaysa warbaahinta Cibriga ka tirsan ama Yuhuudda, waxaa arrinkan raba inuu ku dhawaaqo Donald Trump maalinka ay taariikhdu tahay ee ma maalinka Isniintae nagu soo aadan, xilligaas oo uu la kulmi doono Netanyahu. Marka waxaa leeyahay maalinkaas ayuu maaragtay ninka uu rabaa xabad joojinta inuu afkiisa kaga dhawaaqo. Isagoo la fadhiya ninka ayuu rabaa inuu maaragtay yidhaahdo xabad joojinta ku dhawaaqnay, maxaabiistia lasii daynaya. Waa kaas ninka alaabta faankaasaa la iska jecelyahay alaabtaas. Marka maalinkaa inuu ku feesteeyuu rabaa. Marka nimanka Xamaasa isagaa marka wuxuu yidhi yaa leeyahay qolooyin Maraykana idinku u kaadiya, Isniintaa lagu dhawaaqayo, ogolaanshihiina noo haya. Qolaa iyaguna arrinkaa qabta. Haddaba aan idin tuso, warbaahin kala duwan ayaa sheekadaa ka hadlaysa. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay warfaafinta Cibrigu waxay sheegayaan Trump in uu ku dhawaaqi doono maalinta Isniinta ah xabad joojinta Gaza ayuu ku dhawaaqi doonaa. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ku dhawaaqidaasu waxay dhici doontaa marka uu kulanka la qaadanayo Netanyahu oo halkaa tegi doona, sida ay baahisay jariirada la yidhaahdo iyo Dacood Axranood ee Israa'iil ka soo baxda, iyadoo weliba soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah. Waa kaas. Marka waxaa leeyahay ninkaa alaabtaas faankaas iyo alaabtaasaa la iska jecelyahay, isagoo ninkaa ag fadhiya inuu ku dhawaaqo hadda laga bilaabo xabad joojinta Gaza waa kaas, Xamaas way ogoshahay, kan way ogolyihiin, maxaabiista waa la sii daya, inuu alaabtaas isagu sheeguu rabaa. Marka waxaa leeyahay marka maalinta Isniinta ah ayaa arrinkaa la filaya. Laakiin war kale oo goordhow isla soo baxay, Netanyahu wuxuu fariin u diraa la leeyahay caa'ilada ama qoysaska dadka laga haysto Yuhuudda ah ee Gaza lagu haysto ayuu fariin u diray. Wuxuu yidhi waxaa dhacaysa isdhaafsi maxaabiis, waa isdhaafsan doonaa. Marka macnaha hawshaa isaguna wuu sii caddeeyaa leeyahay inta aanu Maraykanka u aanbabixin. Marka alcumuum isku soo duub, waxaa la rajaynayaa in Gaza xabaddu ay bal ka joogsato ayaa la rajaynayaa. Annaguna dee ducada halkeedaan kasii wadaynaa in dadka xabaddu ay ka joogsato. Dhanka kalena waxaa socda warar kala duwan.
Khiyaanaa ku jirto heshiiskan, maxaabiista in laga kaxaysta la rabaa. Trump iyo Netanyahu cid aaminaysa ma jirto. Qolaa ku doodaysa maaragtay Falastiiniyiina oo leh Xamaas ha ka feejignaato. Dhanka kale qolo kale waxay leeyihiin xal kale lama hayo, dadkii waa la laynayaa, maalin walba 100-aa dhimatay, 70-aa dhimatay. Bal haddiiba xal uu ku jiro waxa kan oo dagaalkan dadka laga joojinayo, bal xalkii hala keeno, qolo kalea ku doodaysa. Marka alcumuum, marka waa arki doonaa. Ilaahay khayr ha ka dhigaan leenahay dadka masaakiinta ah in Ilaahay uu badbaadiyo oo xabad joojinta iyo waxa iyo nolol wanaagsan uu ka siiyo. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka, sir weyn ayaa waxaa kashifay ninkii siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub u qaabilsanaa oo isagu markaa xilkaa hayay, laakiin hadda aan ahayn. Borrell la yidhahdaa ninkaa. Wuxuu yidhi 550 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa kuwa Maraykana oo calooshood u shaqaystayaala oo Yuhuuddu ay soo karaysatay Gaza ku dileen. 550 qof oo Falastiiniyiin ah oo weliba kaaga daran dad gaajaysan ah oo yidhi cunto soo doonta, dad dagaalamaya maa, cuntaa laydiin qaybinaa kaalaya. 550-aa laga maraa. Waxaa dilaana waa Maraykan, shirkada oo Yuhuuddu ay soo karaysatay, iyagii Yuhuuddu isla socdaan. Maraykankaasaa dilkaa geysanaya dadka masaakiinta, cuntaa laydin siinaa inta la la dilayaa. 550 ay marayaan. Waa nin weyn oo mas-uula, ninkii madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Yurub haystay waayo. Nin iska hadlaayo maaha, hadalkiisu macnuu ku fadhiya. Wuxuu leeyahy xogtaas Yurub waa haysaa, Midowda Yurub xogtaa way hayaan, laakiin waxaa nasiib darro ah, uu leeyahy, inaynu afka qabsanno ka aamusno. Macalinka weyn iyo Israa'iil inaan ka cabsanno oo afka qabsanno oon ka hadli weyno wixii rasmi aan sheeganayna waxba kama jiraan. Xuquuqda aadamaha, bani aadamnimada kan waaye, haa, waxaasaan ka hadli jirin haddaan Yurubnahay. Laakiin hadda waxaa caddaatuu yidhi dadka masaakiinta ah oo sida xaqdarradaa loo dilay oo aan ognahay xogtooda nala soo gaarsiiyey, 550 qof oo masaakiina oo cunto soo doonatay la laayay. Sheekada sheeko caadiya maaha. Sababtaa uga aamusan adinkeedii taallaa. Marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada iyaduna. Ninkan waxaa la yidhahdaa Borrell. Wuxuu sheegay calooshood u shaqaystayaal Maraykana inay dileen 550 Falastiiniyiina, iyagoo ku dilay Gaza hal bil gudaheed, khilaala shahr. Wallahi bil gudaheed uu yiri, bil gudaheed 550 Falastiiniyiin ay dileen oo masaakiina oo cunto soo doonta. Twitterkiisa kusoo qoray, meel kasta kusoo qoray. Wuxuu leeyahay saan xal ma ah Yurubey, waxaan awadaan wayse ceebayseen, xogaa haysaanaa ka hadli laadi. Isagiyaa hadlaya marka, isaga weligiisba intuu xilka iyo xataa intuusan ka tegin nimanka Israa'iiliyiinta waxa ay sameynaya uu kasoo horjeeda. Ninkaa nin caadi ma, Borrell aa la yidhahdaa, Borrell. Hadda waa laga qaaday oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Midowda Yurub ayuu haysan jiray. Marka sheekadaas iyadoona halkaasi bare. Saaka Gaza wax kaloo cusub male, weli halkeeday ka socotaa. Israa'iil duqeymihii waa ku wadaa, muqaawamaduna wararkii ugu dambeeyey waataan saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan iyaguna ay qaadeen oo ay iska dhiciyeen nimankii weerarka kusoo qaaday. Marka hawshaas iyaduna halkaasi maraysa. Waxyaabaha la yaab kale ee saakay warbaahinta ka hadlaysa waxaa ka mid ah koox Falastiiniyiina oo uu soo diray Maxamuud Cabbaas ayaa waxaa la sheegayaa dhanka waqooyiga Gaza inay ka bilaabeen sidii qoladii maaragtay mooryaanta ahayd ee Israa'iil ay soo gelisay koonfurta Gaza oo dadka dhibayay, inay kuwan sidaan oo kale iyaguna halkaa ka sameynayaan. Laakiin waxaa la sheegayaa meesha inaysan wax badan ka heli doonin. Israa'iil waxay ugu talagashay Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo qolada Falastiiniyiinta ah inay halkaa maaragtay ku abuuraan, laakiin waxaa leeyahay dhib weyn ayaa halkaa kasoo gaari doona nimanka halkaa ku jira. Niman naxa maahanaa leeyahay oo Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo ka dagaalamaya guutooyinkaas caadi ma ah. Haddaba marka wararkaasoo faahfaahsan hadday soo baxaan iyaguna waan idinla socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa, asxaabay, sheeko ku saabsan Ruushka oo noqday dalkii ugu horreeyey, sida uu leeyahay isagu, ee aqoonsadaa Dowladda Imaarada Islaamiga ee Taalibaan ay hogaamiso.